Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waan salaamayaa dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meelaa ku sugantihiinba dunida dacaladeeda. Noo Cabdisalaan Gentleman, soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Caawa runtii waxaan aan rabaa inaan bartan ku duubo barnaamij. Runtii ummadda Soomaaliyeed runta way jecel yihiin oo runta waxay u yaqaanaan baacay, laakiin barnaamij runtana ku qotoma, xaqiiqaduna ka hadli doona insha Allahu tacaala. Dabcan qolyo fara badan oo igu dhahday soo qabana, aanan ugu talagalin caawa inaan cidba soo qabtaba. Way dhacdaa inaan dabcan mararka qaar. Ibnu Yuusuf Xasan Yuusuf igu salaam, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal. Anugu adaan ku salaamaya, Yuusuf ma garanayo saaxiib. Guliyo gobonimo ummadda Soomaaliyeedna waa wada jecelahay, rag iyo dumarba, meel ay ku sugantihiinba. Waxaana jeclaan lahaaba bal caawa, inkastoo aan niyo u filayaba dadka Facebookyada iyo page-ajka isticmaala inay ka yara degan yihiinba dadka YouTube-yada nagala socda, oo kuwa YouTube-yadu ay runtii fahmaan mawduuca aan ka hadlayo, laakiin kuwan walaaladaydan dabcan ama page-ka ama Facebookyada iga isticmaala igala socdana aad aad baan idiin soo dhaweynaya. Horta caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay oo aan bartan kusoo bandhigi doonaa qodobka koowaad waa tuma gabadha matasha qarnigan aynu ku jirno ee qarnigii 21aad, Xaawo Taako ama hablihii Soomaaliyeed. Habla markaan leeyahay maha habro, haweenka malaa idinku haweenkaa fahmi doontaan, waayo ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inagoo isku lehjad ah, isku luuqad ah, way igu soo celiyaan oo qaar baa markaan dhahdo hablaha ay waxay u fahmaanba oo u qaataanba habro. War habrana waa habro oo dee nin habari dhashay ayay Soomaali tahda halma seegi waayo, oo ninka habari dhashay dee habartu waa hooyadoo kaleo, anigaba habar bay dhashay, idinkana habraa idin dhalay. Laakiin habla markaan leeyahay waa hablo oo waxa weeyaan iskaba daya malaa gabdhaha ma garanaysaan. Horta ummadda ila socotaa runtii idinma caananayo, laakiin qaar baa yara jira, hala yaabina, qaar aan kala soociba karinba hablo iyo habro. War hablo waxa weeyaan haweenkeena, malaa gabdhaa u taqaanaan, ama ha la qabo ama ha noqoto inan gashaati oo maxaa la yidhaahdaa, Allah mustacaan. Abbaas Ibrahim wey wadaniga reer Burcaadad baan ku salaamaya walaal. Waa dadkan isfahmi jirnay, waan ka jecelahay qofkay fahmi karaya qofkaani aanay fahmi karin. Markaan leeyahay hablo, waa inanta timatidacan ee aan la qabin iyo ta la qaba ee inanta ahba ee aan weli gaadhin dee xilligii, Allah mustacaan, 60-kii meelaha habarta aan gaadhin. Annagu haddaan reer Burco nahay, malaa saasaa jeceshiin, ama reer Tog Dheer baanu nahay ama reer Waqooyi baan nahayba, hablaanu dhahna, ama ha la qabo ama carruur ha dhasho, hablaha ayaanu dhahna. Maasha Allah, guliyo gobonimo. Laakiin kuwiinan wareersane meelahaa ku wareerayow, annagu dee ma garan karaynaba. Haddaad dee af Soomaaliga soo barta oo dugsiyadii aada oo bal af Soomaaliga soo barta. Mararka qaar waxaan arkaa qaar igu dhahda markaan hablo leeyahay hana caayinoo habar ha nagu odhan. Maxaan idin odhan karayaaba? Waa kelmadda ugu quruxda badan ee haddaan reer Tog Dheer nahay aan haweenka ku nidhaa hablo, ama shan inan ha dhasho iyo shan habloodba, ama yaan la guursana, dee waaba kelmadda ugu quruxda badanaba. Waayo af Soomaaliga baaba inagu darqeeba. Markaa ciyaalkan yaree munaafiqiinta dee idinka garbaaba idinka helayaanba haddaad hablahaba garanba kari weydaan. Intaa halkaasaan kaga baxaya, maasha Allah. Page dabcan ciwaan halkaa waxaan kusoo qortay ciwaanka, inkastoo iskaba daayba waana kuwa moo joojiye, dhammaantood waan la wada hadlayaaba. Inanta sanadka qarniga gabadha koobka qaaday haddana Cabdisalaan Jidman, Allah raxmaankaabaa igu og. Saacaddaa waxaan usoo toosay oo aan uga hadlaya waxa weeyaan damiirkayga ee furay iyo dadnimadeeda. Gabadha Ama inanta qarniga 21aad, waana sababeyn doonaa hablaha Soomaaliyeed. Waayo hablaha Soomaaliyeed waan wada jecelnahay, waa wada udgoon, waa wada qurux badan yihiin, maasha Allah. Laakiinse inanta ama gabadha Soomaaliyeed ee qarniga 21aad ama 2018-ka anaa idiin sheegi doona, waa inanta lahdo Jamiila Jaamac Jibriil, JJ, Jamiila JJ. Anaana sabayn doonaba. Horta waa qof dumar ah, maasha Allah, alla hadaayo, Allaha raxmaanka ha ka dhigooba inay dalkaba hogaamisaba. Kuwa terroriska iyaga u tallaaba waanay hogaamin doontaa. Waa gabadh shaqaysataa, maasha Allah. Allah raxmaanka nolosheeda iyo wax kastaba iyo hawshooda u dhamaystirtay. Waxay u tahayna anaa idiin sheegi doona. Maalintii la xidhay inanka la yidhaahdo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxay ahayd inantii berber istaagtaybe ama gabadhii berber istaagtaybe, Jamiila Jaamac Jibriil. Wallahi caawa wax badan oo aan qarinaya baan idiin sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Berber istaagtay bay ahayd ee u dagaalantay. Sidoo kale waxay ahayd maalintii la xidhay, ummadda Soomaaliyeed abaal ma lehe, anigaa u abaal celinaya oo leh Allaha raxmaanka ha ku daayo adiga iyo xaajigeega. Horta Jamiila Jaamac Jibriil waa xaas, Allaha raxmaanka ha u daayo xaajigeeda, ubad bay leedahay. Waxay ka soo jeedaa Soomaaliya, gobollada waqooyi, gobollada bariga Soomaaliya. Carruurteedu waxa weeyaan malaa intaa de iyadu ma odhan doontaa, anaa odhanaya, waa carruur reer Sheekh Isxaaqa oo ciidagala ah, oo weliba ah qolyahan la yidhaahdaa reer Guuleed Suldaan ee saldanada ee wax sheegto weeyaan, maasha Allah. Wadaadkeeduna wadaad fiican, maasha Allah, alla hadaayo. Waxaa ku kalifayay inay hadashana gabadh lacag ku doonaysana maaha oo wallahi anigaa maraga u furaya. Waa gabadh jecel, waayo qarniba xillibaa dee joogo ummadda Soomaaliya way xaasidaan. Qofka fiican markuu dhintay malaha xusaane, annagu iyadoo nool baan xusaynaaba. Waxa weeyaan aasaasihii bahda Midnimo Qaran ee weliba u samirtay. Anigoo Cabdisalaan Jitalmaana ayaa Midnimo Qaran ka dhaqaaqayba oo iskaga tegayba. Halkiiba Midnimo Qaran bay taagnayd, beijkeedii Midnimo Qaran iyo halgankii ku jirtay ayaanay marnaba ka bixinba. Carruurteeduna waa carruur reer Sheekh Isxaaqa oo ciidagalaa oo reer Guulee Suldaana oo kuwan bubaayada iyo saldanada sheegtaa. Iyaduna waa gabadh Majeerteena, maasha Allah. Intaasaa malana dee nagara doonaysaan. Waxaan ku jeclaaday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxay ahayd gabadhii maalintii la xidhay bilaabay u dhashay. Imagine halkaa intay soo fadhiisatay, iyadoo aan ogahay duruuftay kala kulmaysay oo ta anigu aan la kulmo oo kale la kulmaysayba, waayo meelo badan baanu iska shabahnaa Jamiila Jaamac Jibriil, waanu iska shabahnaa reer Sheekh Isxaaqa iyo wax noocaasaba. Anugu dee nin baanu ahayba, reer Sheekh Isxaaqna way soo caayaan, dhibaato fara badanna way geystaan, waxaana isku dayaanba xitaa cay midhba ilama hadhaanba. Iyada waaba inanba, iyadana waxba ulama hadhaanba. Waa run, meelaha qaar isku dhiig baanu ka nahay. Caawa wallahi iyadan barnaamijka kuu soo galay, waayo dumarkeena quruxda badan, hablaheena qaniga ah, hablaheena qiimaha badan, hablow idinkuna haisxaasidina. Caawa waxaan ka codsanaya inan kastoo halkaa caawa leefka soo gashay, bilaa calaykum, haddaa anigana jeceshiin, dalkana aad jeceshiin, Midnimo Qaranna aad jeceshiin, nabadeena nolol aad jeceshiin, sii shargarayaba. Haddaan ahay aniguna cabsan jirtima, wallahi hablaha Soomaalida waa soo keemida. Halkaa waxay uga dagaalamaysay oo aanu isku dayin xitaa ninkaan maadeerka nahay. Mar hadday iyadu tahay inan Majeerteena, dee waa inan Majeerteena, inkastoo ummadda Soomaaliya isku mid tahayba. Oo wallaahi bilaahi iyadoon lacag ka doonayn oo waxba ka doonayn ayaa weliba walaalkiiba wuxuu ku lahaa inan reer Puntland ah oo tidhaa walaal waxaa lahaa Jamiila Jaamac Jibriil waa guddoomiyaha Midnimo Qaran, Jamiila JJ baana kusoo gashaa. Nin inaan waxba la isu qoray baan idin sheegayaa caawa, wallaahi sir baan idin siinaya. Ninka reer Cabdimaalig yidhaahda, wallaahi anigaa wallaahi inaanaan wada hadlin, Allaha raxmaankaabaa igu og. Xilligaa damiirkayga ay soo toosiyey markay u doodaysay ee Cabdimaalig markii la xidhay u doodaysay, iyadoo walaalnimay ugu doodaysay, weliba isagaa dumaashigiibaaba. Marka reer Sheekh Isxaaqa la sheegayo, dee isagaaba Garxajisa baanu habar jeclaabanayba, runtaa fiicanba.
Wallaahi walaalkii wuxuu lahaa inaan reer Puntland isagoo Majeerteen malaa ka dhigayaba oo kuu dagaalantay oo ku soo dhaweynaysay oo la hadashay, laakiin isagu muu garan, walaalkiina muu garan inay usoo mahad, inay ku dhahdaan war ma laa yashkur naas laa yashkur laah, inay ku dhahdo walaal waad mahadsantay, Allah ya baarik. Weliba Soomaali rumaan idin sheegaya, waxa walaalkii ku yidhi Somaliland nacayb. War ubadkeeda iyo hablaheeda iyo inimadeeda miyaanay midinkaa Somaliland kale, miyaanay reer Hargeysa oo weliba Ciidagala ahayn oo reer Guule Sudaan ahayn? Adigu Habar Yunisa, Sacad Yunis baad ka tahay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo walaalkaaba, bal inaydaan waxba qadarinaynba, miyaanay boqortooyada reer Sheekh Isxaaq ee saldanada koobaad ee reer Sheekh Isxaaq? Waayo waxaan haddii lagu sheego waa lays sheelaa, haddii la yidhaahdo haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Wallaahi gabadhaa ubadkeedu waa reer Guuleed Suldaan. Waxay sigaan weliba qabyaaladda idinku yimi buubaayaday sigaan. Weli miyaad ka maqasheen inantaa Soomaaliyeed ee Jamiile Jaamac Jibriil, Jamiile Jeje, iyadoo weli ubadkaygu waa Cidagale, waa reer Sheekh Isxaaq, iyadoo iyaduna weli miyaad maqasheen gabadh Majeerteena baanoo boqorto ma tidhaahdo? Waa wadaniyad Soomaaliyeedoo halkaa war qaranku waa isku mid, ka reer Boosaaso iyo ka reer Garowe ka reer Hargeysa waa isku mid. Qarannimada iyo gubinimaduna waa taasoo kale. Okay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inantii u doodaysay YouTubeyadaa maragga idin furi doona ee u dagaalamaysay. Weliba waxaan ogay waxyaaba fara badan oo wallahi inaan caawa iga codsan, oo dabcan xitaa ilaa kuwa la xidid usii dabcan reerkay la xididka tahay ku lahaayeen waxaad ku xumaynaysaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon markii la xidhay. Bal nimay ahoo raganimadu dee waa maaleecni, waxay ku lahaayeen Somaliland baad ku xumaynaysaa Somaliland. Hor Somalilantu ma meel wax soo taagan ba oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaad ugu doodaysaa Jamiilay oo xaajigeeda iyo hablaha xaajigeeda ay walaalahayiin iyo kuwan dee dabcan reeraheeg waxay ku lahaayeen Jamiilay waxaad ku xumaynaysa. Waa dee qadiyada yaree finishka ee baaba ee qofka runta ka hadlaba la yidhaahdo war Somaliland ma qabiil ba ma qola? Haddii aad ka hadlaysaan Somaliland British Protectorate, dee Dhulbahantaa ku jira, adeer reer Warsangeli baa ku jira, Ciisaa ku jira, waxaa ku jira nimanka la yidhaahdo Samaroon baa ku jira. Ma reer Ingiriisku markuu inoo yimi ma reer Sheekh Isxaaqu meel ku qoray? Markuu tegayna ma reer Sheekh Isxaaqu ku qoray? Wallaahi oo bilahi tallaahi kuwa ugu dhow ayaa ku yidhi no, inantan kuu doodaysay Somaliland nacayb ayay kugu doodaysay, annagaa og iyadiyaa ka Somalilandsan, carruurteedii baabaa Somalilandba. Okay, waxaa kaloo ay u doodaysay markii Hargeysa lagu xidhay, inkastoo inantaa anigu aan leeyahay gobonimay muujisay oo iyadaa ninkaa ka fiican, inantii la odhan jiray Awaana Naciimo Qorne, wallaahi way u dooday oo way barbar istaagtay inantii iyaduna Cidagale ee dabcan Abwaanad Naciimo Qorne ee ninka yare Cabdimaalig lahdana uu corsho carshe carsheeyey ee uu ku xaaray kan yara iminka malaa ogaadeenka. Horta ogaadeenow anuu caawan soo hadal qaadaya awya anuu horta Cabdisaanjid maadanahay magacan Cabdisalaan la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ayadii u ogaadena bay bixisay oo makaahiila oo gacan weynaa oo reer Yucub ah. Laakiin caawa in yar baan idinku daray, haddaad intan aniga hadhow soo caayo. Waxaan odhan jirnay ogaadeen buuri baa laga kariyey. Horta niyo ma yahow, hal abuuro fara badan baa la haydan, suugaanyahan baa haydan, dad garasho dheer baa haydan, laakiin beryahan dambe social media waxaa idinku jira ciyaar yar loo xanuunsanaya oo Isaaqa neceb, dowladnimada Soomaaliya neceb, cid ay neceb yihiinba garan maysidba, nin liid qodhan soo urursada. War ogaadeenow, idinkaa laydinka soo gaadhay suugaantii, taariikhdii idinkaa laydinka soo gaadhay, dadnimadii idinkaa laydinka soo gaadhay, dulqaadkii idinkaa laydinka soo gaadhay, laakiin dunidu way isdhalan rogtayoo qalbi dhagax baa sidana. Markaa waxaa idinku meeraalaysanaya war aniga cidina ogaadeen igama xigto. De magacan aan sito Cabdisalaam ba gentleman, dabcan gentleman dee naanays bu ahaa, laakiin Cabdisalaam wallaahi ayadii Cudbi Cali Seed Fooli Aadan oo reer Yucub ah oo makaahilo ogaadinaba wallahi bixisay, cidina igama xigto. Gobonimadoodana waan jecel, dad dun xariir oo wanaagsanna wallahi way ahayn.
Laakiin baryahan dambe ciyaal yaroo Burcaya Hargeysa ku dhashay oo dee magaca un Ogaadeen ka sheeganaya, laakiin aan dhaqanka Ogaadeen garanayn, oo xitaa Hargeysa ku dhashay, kuwa yaroo iminka meelaha ka sheegta wariyaal baan ahay, wax noocaasoo Muuse Bixi Abtuuye ayaa magacii Ogaadeen xumaynaya. Weliba baryahan dambe run baan idin sheegaya, wallahi inaanu qofna u joojin oo bilaaho talahi inaanu joojin. Social media waxaa ka dilaacay ummadda Soomaaliyeed koox mafia oo bilaa taariikha oo isku xidhanba gebigooduba. Kow waxaa ilaa Cabdimaalik maalmo meel ba isku qaadaa. Cabdimaalik baa u guddoomiye ah, waxaa ku xiga inan yar oo xayawaan oo ina xayawaano Muuse Bixaadiriyo Shaakiriyo wax noocaasa la yidhahda, Maraykan buu joogaa. Mid kaloo hebel Idaajaa la yidhahda oo isaguna xanuunsanayo waalanba, oo xitaa bilaa taargid, bilaa go-aan, bilaa oo xitaa ku habar jara waalan ee kaniinka qaatee Faransiiska nala jooga ayuu luuqa uga soo galaa wari oo waxa u abtiyaala. Allahu mustacaan. Dee qoladan Muuse Shaani ee waxbadoodii wadiba kariba waayeyba, Muuse Shaani oo waxba ahaynba. Mid kale oo warniyo talowkaasna ma ogaadeenba, war ogaadena waxayaan idan ceebeyn dee iyo onolafay. Mid kaloo isna talo maxaa la yidhahda, Cabdiwahaab iyo waxbaa la yidhahda, qaar noocaasa. Amine Muuse Weheliyena waa gabadh wadaniyada oo Soomaaliyeed oo waanu jecelnay, laakiin kuwaasaa kugu ciyaarayaba. Amine Muuse Weheliye, adigu reer Muqdishoa tahay, ciyaalka yaryara kugu ciyaara. Marka caawaran waxaan Soomaaliyeed kuwa YouTube iga daawan doona iyo kuwa barta iga daawan. Kaa Farxaan Qaahira laa kusoo qoraya maaragta, Farxaan Qaahira waxa weeyaan Muuse Bixi baa adeer ah. Iska noolow ama Duqbilow, waa nin ogaadeenoo madaxaya, waa isagoo go-aan buu leeyo, target buu garanayaa. Kuwa ka liitaad u tagaysaa inamada yaree Muuse Shaan lacagta soo siiyey ee xayawaanka ee mid maalina Puntland caaya, maalin Majeerteen buu iska caaya, malaa Morgan baaba dhalayba. Mid Shaakiriya wax la yidhahdo Soomaalida oo nacas oo huuna oo dadka ii buu joodhin jiray, malaa Maraykan iyo meelahaasu joogaayo. Waad la yaabaysaaba. Kan yar ee Cabdimaalig lahdana isagu meelba lama haystaba, abtibaano aqoon anigaa abti wax noocaasa moodayaba. Sidoo kale maalin kastaba xagee ka shidan tahay ninka waxaana war anigu ninka waxaana ay aan Hargeysana tegi karin, Burcana tegi karina, sheegaanta ee Maxamed Kaahina in adeerki yahay ina xayawaano Silaayana uu Silaayana nin aadamidooba hobar jaleel ahaa, maantana weliba dadkiina iska xignaba anigaa ah. Guulaad lahayn baa sheeganaysaa wax magaratada khalad reer Jubba iyo reer Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Bay iyo Bakool iyo wallaahi inaa Daraawiish qaldi karin. Cabdimaaligow, Daraawiish ma khaldi kartid wallaahi baa inaan weligeen intayn social media ku jirno saasaan isu haysananaa. Waa anigu ninkii kuu dagaalamayay baana, ninkii kuu dagaalamaya anigu nin baaban ahoo waxbaba kuma joojinayabe. Laakiinse inantii kuu dagaalamaysay inuu walaalkaa ku yidhi inantii Majeerteen ee walaashaa ee weliba ciyaalkeeduna ciidagala ahaayeen, reer Guleed ahaayeen, ee Jamiila Jaamac Jibriil, YouTubeyada baadha haddaa beeniga moodaysaan, Jamiila Jaamac Jibriil midnima j meed isaa ka xigtaa, adigu aad isaa ka xigtaa. Man laa yashkur lah laa yashkur naas, man laa yashkur naas laa yashkur lah. Walaalkaa baa kugu yidhi waa faqash, waa gabadh Majeerteena, waar hablaha sunnihii kala guursan jirnay, ama gabadhu Daaradu ha noqoto ama Hawiye ha noqoto. Walaalkaabaa wuxuu kugu soo yidhi ha u soo mahad celin. Wallaahi intay ku barbar istaagtay ee weliba macalilaa qoyskeedu kuga dumi gaadhay ee gaadhigeedii xaajkeedu ka dumiyey ee weliba uu ku yidhi annaga run kuu sheegayne ninkaa yar waxaad ku taageeraysaa Somaliland nacayb, intaad bartaa soo fadhiisatay ama aada luuq u soo gasho weligaa iyo Allahaa miyaad ku tidhi sheegaanaad iska baxo? Anugu sheegaaniya waxaa ka baxo anugu habar jeclaana saaxiibka sheegaan haddaad sheegaysaan maanaa ka dhigay mise anigu Siilaanyaan sheegaanta dee Sacad Muuse iyo habar jeclaad sheegaan sheegtay. Laakiin aniga wuxuu idhahdaa Cabdisalaan Jitilmaan, daacad baan ka hadlaa, Ilaahay horti baan u hadlaa, lacagna cid kagama qaato. Miyaad weli ku tidhi adigee jaamacaad walaalaha tirin berigora Jaamac baan odhan jiray, imka Cabdiraxmaan buu la baxay, ayaad ku tidhi inantaa waa inan, waa haween, waa gabadha Soomaaliyeed? Wallaahi waxaa wataa waa Ilaah Allaha raxmaanka baa igu og, wallaahi inaanay caawa soo dirsan. Laakiin waxaan ogi inay Cabdimaalig u doodaysay oo ay intay maryaha dhigatay cid kastaba dagaal ay u gashay Inay u gashay inanta kale ee la yidhaahdo oo ah Daaroodnimo iyo mayadaa Daaroodba taqaanba. Walaahi baanay Majeerto noqon, inaanay Isaaq oqon. Carruurteedu waxa weeyaan waa carruur Isaaqa. Waa rugunimadu dee maaha wax lagu faano. Haddaynu xitaa dumarkii la ficiltano idhaahdo gabadhani waa Daarood, kan kale waa sidan, walaahi reer Sheekh Isxaaq oo anigaa reer Sheekh Isxaaq mateliya oo Habar Jeclaa oo reer Daahira oo reer Faaraxsweynaha oo wallaahi anigaa ka soo jeeda. Laakiinse waxaa doontaan ku hadla, waa sakraan, waa soo sakraan, waa ragnimadeedu, waa barteedii. Waan aqaanaa qofka waxii galay iyo ka maalayacniga ee ku gabanaya Isaaqa igula soo gabanaya aan waxba ahaynba. Intay ku barbar istaagtay ay weliba inantaad maalintii balnacaasnimada uu sameynayay. Inantanna waa isku Garxajis, inanta la yidhaahdo ii sheega Naciimo Qorne, waa kii ku lahaa Naciimo dadkaaga ha ka tegin dad, taana way barbar istaagtay. Anigana abaal bay ugu leedahay, way barbar istaagtay maalintii dhaweydee dabcan iyo mar kastaba halkaasay soo fadhiistay Isaaq oo dhan. Habar Jecle walaahi gobbaati intanine Habar Jecle ee Faransiiska markaan imi shalay baan imi Faransiis ee igu lahaa Cabdisalaam wala reer Yuusufna waa dadkayga, maasha Allah, Allah ya baarik. Reer Daharna waano Yuusuf, reer Daharon baa dabcan kasii sarreeya ee igu lahaa wallaahi Habar Jecle gob weeyaan. Walla inanta Jamiilo la yidhaahdo wallaahi rag baa igu lahaa saddex saddex jeer, wallaahi walaaladii maaha, saddex saddex jeer baanu dhegeysanay Cabdisalaanow markaad Biljamka tegaysay. Gobonimadu waa taa, xitaas kale siyaasad waaba nahayba, isku siyaasado manaydu jeegaantaabay taageeraan. Inanta la yidhaahdo Jamiila Jaajir, war waayo inantani, war nin inanta saa ku barbartaagan misaan ku uri de waa inan Majeertana, carruurteedana waa Ciidagale, maasha Allah, waana tii Cabdimaalik u doodaysayba. Waar annagaaba xaali Jamiila wala waxaan bartaa kaaga sidaa Habar Jeclo oo dhanba xaal iyo boor, waxaan kaaga sidaa gobonimo iyo abaal. Waar Cabdisalaan Jidmaalo inanta saa ku barbar istaagtay ee qof dumara intay media hay soo istaagtay lahayd walaahi waanu dhegeysan kar weyn qof ninkan annagaa naqaan, anagaa sida, anigaa aqaan, anigaa sidana, maasha Allah, Allah ya baarik. Anigu kolley dabcan, laakiin waxaan ogi inay Cabdimaalig barbar istaagtay, inay barbar istaagtay Naciimo Qorne, inay barbar istaagtay, inay qarannimada Soomaaliya barbar taagantay, inay dowladnimada barbar taagantay. Waa gobonimo. Anoo tayada wax soo aqaa waa waxa caawa saacadda soo kiciiba ee qof kastoo Soomaaliya wallaahi ay jeclaadeen reer Burco dhan. War gabadhan waa gabadh fiican, maasha Allah. 24 saacadna waxay ka hadashaa wadaniyada Soomaaliyeed, waxay ka hadashaa gobonimada Soomaaliyeed. Ee wallaahi reer Burco intii Faransiiska jooga ay ku dhahdeen wallaahi Jamiila madaxayga saarantayba, waayo de waxay ka hadlaysaa wax fiican oo qurux badan. Bal ninka garan kari waaye ka warrama, 24 saacadood waa la caayaya, waa qof dumara. Qaar baa ku idhaahdaa waxaanay samaysay xaaskeeda, xitaa ilaa ninka shaydaan uu siiyaan Biljamka isugu tagan. Wallahi inaan been idin sheegin, waxaan ku lahaa waxaanay samaysaa ninkii waar damiirkeedaa faray, dadnimadeedaa fartay, waxa faray qalbigeeda wanaagsan ee Soomaali jacaylkaabaa faray. Markaa inantaasu madaxaygay saaranta. Wallaahi Jamiila Jaac Jibriil Burcaan kusoo dhaweynaya, Hargeysana cidi kama laha, ubadkeedaana kasoo jeeda, Hargeysana way tegi doontaa. Sidoo kale bal maanta ummadda Soomaaliyeeday hooyadeed baa xanuunsanaysa, Muqdisho maanta ma tegi karayso. Sababtaanay Muqdisho u tegi karaynaa dee waxaanu ka hadalnaa aniga iyo Jamiilaba nimankan maafiyada ee Al-Shadaadiin ayaanu ka wada hadalnay. Boosaasa ma tegi karto oo Puntlandba ma taageertaba, halkaasay weliba way shaqaysataa. Wallaahi inaanay cidna waxba weydiisan. Aniguna dabcan mararka qaar waan ku khaldamay, dee runtaa fiican, anaa ku khaldamay, Cabdifatax Boordheri baa ku khaldamay, xaaliya boolojis baan siinaynaa, Ibraahim baa ku khaldamay. Laakiin waxay wallaahi iyadaa naga badisay. Xagee haddaad doonaysaa apologiesna waan siinanaa inanta la yidhaahdo Jamiila Jaac Jibriil. Bilaahi calaykum hablow, nin isu hiliya, dumarow isu hiliya, gabadhiina fiican ee raganimada leh ee wadaniyada leh ee maasha Allah waa Jamiila Jaamac Jibriil. Saaxib Farxaan Qaahiro waa inantii Midnimo Qaran aasaastay. Berber istaaga oo ha isxaasidina, ragguba waxba isu qaraanay, haweenow idinkuna wax isu qora, kuwiina bartan iga daawanaya iyo kuwa YouTubeyada iga daawan doono. War Midnimo Qaran baanu ka dhaqaaqnay, Midnimo Qaran intaanu ka dhaqaaqnay ay keligeed kusoo hadhay. Wallaahi waa mashiinka Midnimo Qaran star. Waxa dad Midnimo Qaran jooga, ama abwaan ha noqoto ama ha noqoto dadkii magaca lahaa, maasha Allah, Asli Cabaade ee duuliye sare, Ama ha noqoto inanta la yidhaahdo Muuna Galeri, ama ha noqoto dhammaantoodba halkeedaasay ku istaagtay. Waayo qofku markuu vision leeyahay oo aragti leeyahay ma burburaba. Walahi inaan Farmaajo lacag siin, Axmed Madoobe inaan lacag siin, kaa'idada isugu xigaana la yidhaahdo Allahu mustacaan, la yidhaahdo Cabdiweligaas inaanu lacag siin. Iyadaa shaqaysata, baanan bay ka shaqaysaa, maasha Allah. Ubadkeedu jaamacaday ka baxeen, xaajigeedu way isku fiican yihiin. Xaajigeedana aad iyo aad baan u salaamaya. Qaar kaloo xaasidina oo maalinta dhawada anigana ii hiilinayso, Soomaalinimadii igu hiilinaysay iyo dadnimada. Waa Faransiis baan ku noolay. Qaar baa kula haa nin cad bay seetaa, nin noocaasa. Wallaahi gabadhaas sanadka ka horna jami waxaa la odhan jiray Midnima JJ, midinkaa midnimada baray. Markay maanta soo caydana tahdaan war kii soo bixi lahaaba iyadoo taageer lahayd. Facebookeeda waxa ugu qornaa Midnimo JJ. Bal midnimo ka warrama, Midnimo JJ. Aniga Cabsaan Jidmaama waa noogu qornaaba intaasay taagnay. Marka waxaan leeyahay qofka quruxda badan ee wadaniga ee Soomaaliyeed ma markuu dhinteen oo ammaanaa Soomaaliya. Waa ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Allah raxmaanka jina firdowsaha geeyo, intuu Berbere ka soo degay hanka lahaa ee qabka lahaa ee gaalkii xumaaya ku yidhi war cashuurkeen, annaga gaalada dadan Faransiisku cidna uma joojinay, ku yidhi oo ma Berbereed ugu cashuuraysaa iyo dalkaygii Berbere meelaan nagu lahayn. Fariid bu ahaa, geesina waa Waddani Soomaaliyeedna waa Soomaalina, waa ninay ku faani karto. Waayo waa ninkii koobaad ee diyaaradda lagu soo duqeeyeyba. Markii dambena intuu Shiikh tagay, nimankii ciyaalkii raaya wada Maxamed la odhan jiray wesone oo arkay John Midhan iyo Jeki, dee waxaanay gaaladu la baxdo dabcan ka dagaalamayay ayuu ahaa. Markuu dhintay iminka waynu ammaana, waayo markuu noolaa dhibaataabuu inagala kulmayba, inkasta oo Allaha raxmaanka uu janno firdowso geyn doono. Waayo wuu dagaalamay ummadda Soomaaliyeed, wuu dagaalamay ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdilla Xasan inay diintooda maantaynu haysano. War Mozambique dad muslimaa ku noolaa, dabcan Burtuqiis baa gumaysto, diintii buu ka saaray. Innagana haddaan Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Saalixiyadii iyo Qaadariyadii, wallaahi haddaanay inoo iman inaynu diintaba ka bixiba lahayn. Maxaa ka qaalisan? Hantida ugu qaalisan waxa weeyaan diinta Islaamka, inaad tahdo ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, waa guuliya gobonimo. Markaa walaalayaal, hablow, hablaha waxaan ku arkaa ama haweenka Soomaaliya waxaan ku arkaa inay isxaasidaan oo inanta kasoo dhex baxda ama gabadha kasoo dhex baxda ay xaasidaan. War hablow, inanta la yidhaahdo Jamiila Jaamac Jibriil ka warhaya, annagoo raggaba u qireen, wallaahi anaa u qoraya anigoo magaca ku hadlaya wadaniinta Soomaaliya iyo bahda Midnimo Qaran. Wallaahi iyadaana badbaadisay. Annagu waanu kala dhaqaaq lahay. Cabdifatax Boodhona meel buu ka boodi lahaa, anna meel baan ka boodi lahaa, Ibraahimna meel buu ka boodi lahaa. Iyadana isku haysa, iyadaa dadaal ku bixisa, iyadaa wallaahi lacagteeda ku bixisa inay Midnimo Qaran sii jirto oo ay joogto. Waana wadaniyad xalaala. Dabcan haweenkuna dee waa kii Hadraawi sheego, habla geela dhici kara, habla geesi dili kara, habla geela dhici kara, garta madalka niqa kara, quruxdana ka wada goba, geesteenna mooye gey kalama joogaan. Raggii iga cilmiga badnaa ee iga filosofiyada ahaa ee Hadraawi ka mid ahaa ayaa hablaheena ammaanayay, dheeldheelu ma ammaanayn. Kuwii bay ka mid tahay kuwa maanta nool ee fariidada, wallaahi Jamiila ka mid ah. Hablaha kale ee halkaa Midnimo Qaran nugula jirana waxaan qabaa inay dhammaantood ay iyadu wada keentay. Waayo ummadda Soomaaliyeed, wallaahi Allaha raxmaankaabaa caawa inaanan ogeyn Maraykan bay ku nooshahay, Allaha raxmaanka hadaayo. Marka dabcan waxaan leeyahay hala babr istaago xukuumaddan nabadiinana. Waxaan leeyahay inantaa ka warhaya. War haddaad Midnimo Qaran jeceshin, Jamiilna jeclaada, waayo Jamiilaha Midnimo Qaran isku wada, iyadaa iskuaa keentay. Dabcan waxaan hubaa u soo duceeya maamadii dhashay ama hooyadeed. Bilaa calaykum, kuwiina bartan iga daawanaya, kuwii YouTubeyada iga daawan doonaba, Ilaahay baan idinku dhaarshay, hooyadeed usoo duceeya. Hooye qaaliya baa dhashay oo wadannimada ku ababisay, ubadkeeduna waa ubad akhlaaq wanaagsan oo qiimo badan oo dabcan xitaa aan cunsuriyad lahayn. Waayo waaba reer Hargeysaba, waaba Ciidagalo, waa reer Gulle Sultaan.
Waxay ka hadlayso ninkeeduna waa nin qurux badan oo qiimo badan oo isaguna saa ku jecel, laakiin qaar baa doonayay inay kala dilaan. War inanta bartaa u baydhay ee 40 saacood midnimada ka hadlaysa ee wanaag ka hadlaysa ee nacaasyo fara badan oo rag sheeganaya bartaa ka soo caayaya, waxaanaa tahay, waxaanaa sidana. Wallaahi qaar fara badan haddaan meel isugu iman waaban isdili baa lahayn, laakiin dee maba garan karaysid ba meelay ka soo hadlayaan. Ilaahay baan ku dhashay, maan ahayn inan bilad iyo xidiga la siiyo iyo darajooyin. Hooyadna u soo duceeya insha Allahu tacaala. Dabcan xukuumaddana waxaan leeyahay, nin wadaniinta ka warhaya oo dadka noocaas oo kale, weliba haweenka, halkaasaan idin marinayaa xukuumaddeeda oo aan dabcan ninka yar ee Cabdinuur la yidhaahdee agaasimaha warfaafinta xukuumaddan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ama Nabadii Nool. Dabcan waad heli karaysaa telefoonkeeda, wax kastana waad u qaban karaysaa. Inantaas kharash idinkama rabto, kharash cidna ma weydiisato, iyadaa shaqaysta. War ka warhaya, annagu Midnimo Qaran haddaan iyadaa noo guddoomiyaa, iyadaa noo madaxweynaa. Marar fara badanna waxaan isnidhi meeshaba ka tuuraba, laakiinse waan ku khaldanay haddaan ragnahay. Iyadaa naga badisayba oo naga samir badatay oo barteedaa iyo inay ummadii u ururisay. Hablaheennuna wada gogoyaan, waayo hablaheena Allaha raxmaanka haynoo nabadgeliyo oo haynoo daayo ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin jecelahay, anigoo Cabdisalaan Jitalmaana. Walaalayaal, caawa waxaan idin soo jeedinayaa oo aan barnaamijkan u soo galayba, wallaahi inta ugu badan waxa weeyaan hablaheena Soomaaliyeed. Hablaha inta badanna dhibaatadeeda ku dhacdaa haweenkeena Soomaaliyeed. War haweenkaa laga warhayo, ragowna waa inugu ceeb haweenkeenna inaynu cayno oo aynu wax ka sheegno oo aynu mar kastaba aflagaadeyno oo aynu dhahno tanaa hebla raacday tan. War macaa kuwa meelaha kala raacay ee aan ognay hablo Soomaaliyeed oo fara badan oo danta ku kaliftay inay rag ajaaniba guursadaan, wallahi haddana qarannimadooda, Soomaalinimadooda iyo dowladnimadooda jecelin. Laakiin ragow, shame on you, aniga including me, xataa anigu haddaan ku jiro, waxaynu nahay wada qabyaaladaystayaal, wada xanuun, wada wax nooc kalaaba. Wartay gaaladana arkaynaaba, maxaa balooda isugu caaya? Maxaa kuwiina balooda ku jiro? Dee dabcan gaaladan iyagoo balwad ku jiro, wax kasta ku jiro, dalkooda difaacdaan oo dalkooda adkaystaan. Maxaa inaga iskiin sudhay? Maxaynu isu xaasidayna? Looma baahna. Waa guul iyo gobonimo. In yar baan walaalayaal oo kale baan ku dari doonaa. Waxaan leeyahay dowladdeena in bur istaago Oromadan walaal, insha Allahu tacaala Oromada waan ka hadli doonaa. Oromadu walaal, ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo jeesan. Marka Oromo ay yihiin, inaguna Soomaali bayna. Aniga oo kolley dabcan dad fara badan waxay igu barteen oo igu caayaan oo igu aflagaadeen oo jamiiladaaba ku aflagaadeen, waar dowladnimada hala daayo, waar qarannimada hala daayo, oo waxaad moodaa qaar iyagu wax kalaba doonayaba. Waana burburkii aynu ka dhaxalan iyo dhibaatooyinkii baynu ka dhaxalan in qofka Soomaaliga isagoo Soomaaliya uu dalkiisa caayo oo uu dowladdiisa caayo, isagoo weliba qaxoontiya oo baaba ku jira. Oromo, wallaahi Soomaaliya run baan idin sheegaya, Oromo horta waa Etoobiyaan marka xaqiiqa laga hadlayo, Amxaarna waa Etoobiyaan, Tagarayna waa Etoobiyaan, ninka la yidhaahdo shucuubta koonfureedna waa Etoobiyaan, waxba waa Etoobiyaan. Waxa lagu seexin jiray marka ciyaalkoodu ay seexan waayaan, macal Oromada ila waa Etoobiyaan, Soomaali madow, Soomaali baa imanaya ayaa lagu seexin jiray. Bal kelmadeeda Ilaah baan ku dhashay qiimeeya. Maanta soo Oromayna ma caayayso, Oroma dhibaatayna kuma hayso, Oromayna ma maagayso. Horta Oromo, Tagaray, Amaariya, kuwo kaloo Harariye la yidhaah, wuxuba dee qomiyada Etoobiya degoo dhanba waxaa lagu seexin jiray waagii aynu dowladnimada iyo qarannimada iyo sharafta aynu garan kari weynay eenu sugi kari weynay oo nin dalka burburinaya uu dowladdeena inaga hor keenay. Wariye, bal maxay noogu bedeleen? Way wada qarteen kuwii hal abuurada ahaa, waayo Hadraawi baa ka mid ahaa. Dabcan wuxuu ahaa raggii Siyaad Barre kasoo horjeeday ee aad iyo aad ugu shidiyey buu ahaa. Maansadiisa la yidhaahdaa Dabahuwan wuu ku qiray, wuxuu yidhi wixii dumay bay lahayd. Bal maansadiisaa u fiirsada, micinuhu waa maxay? Wixii dumay bay lahayd waxa weeyaan dowladnimadii bay lahayd, sharaftii bay lahayd.
Ninkii la odhan jiray Cabdiqaysna isagana dhowrka jeer la xidhay, iyadoo ay wareysanayso inanta reer Burco ama marna ka shaqayn jirtay TV-ga la odhan jiray Somali Cable, wax noocaas. Walaal, iga raali ahaada, Somali TV maa la odhan jiray, wax noocaas. Deeqa Qolombi idinkaa garan doona. Waa TV uu ka shaqayn jiray ninkiisna fanaaniinta qabsan jiray ee la odhan jiray Cabdi Good Abees ee reer Burco. TV-ga magaciisa bartaasay usoo qori doonta. Maalin dhaweyd bay ahayd, Hargeysa ku wareysanaysa. Dabeedna su-aal bay weydiisay xogta Cabdiqaysow. Cabdiqays weli waa noolyahay. War Cabdiqaysow, adiga iyo Hadraawi iyo Gaariya, Allah raxmaanka ha u naxariisteen, waxa ahaydeen raggii dowladdii Soomaaliya burburiyey. De waa run buu yidhi Cabdiqays. Waxaan ku jecelay qalbi wanaagsanaanta. Marka ma la odhan karaa bay ku tiri raggii dowladdii Soomaaliya burburiyey baa tiri? Waa run buu yidhi, laakiinse wixii aanu burburinay, wallahi inaan ilmaxaaraan baan haddaan been ka sheegayo, YouTube ku jirta. Deeqa Qolombi, Deeqa Hebel Qolombi ayaa wareysanaysa. Wuxuu ku yidhi laakiin aanu burburinayo dowladda Soomaaliya annagaa burburinay, laakiin wixii aanu burburinay waanu boholiyoonay buuri, waanu darsanay, maantaanu leenahay buu ku leeyahay. Waar ninkii yaa soo me maantaanu isleen waanu boholiyoonay buuri. Mar kalena isagoo Denmark ku nool ninka laa Cabdiqays ayaa waxaa TV raad odhan jiray. Walaal, Horn Cable kuma shaqaysee, TV kale u shaqaysaayo iminka la yaro xidhay oo aan satellite-ka caalamiga ku jirin, union Somali Channel, ha Somali Channel, laakiin iminka Hargeysa ku noosha. Marka horreysana waxa wareysanaya Somali Channel. Alla Ciise Farxaan Qaahir oo aad baan ku salaamay. Hadda ka horna Cabdiqays mar waxaa lagu wareystay meesha la Denmark. Waxaa wareysanayay ninkii la odhan jiray, ninkan isna wariyaha ee idhaahda Cali Senyo. Dabeetana sugaantiisii waxbaa laga wareystay, gabay uu yidhaahdo Geedi Baabo, wax noocaas. Dabeetna wuxuu war nin Geedi Baabo waxaa ku odhanaya ninkii la odhan jiray, waxaa ku odhanaya ninkan wariyaha, ilaan dadkaas waa noolyihiin, been ka samayn maayo, ninka la yidhaahdo Cali Senyo: anugu waxbaan dhuuxaa, waxbaan u fiirsadaa Soomaaliya. Haddaad idinku iska waalantihiin, Allaha raxmaanka anaa idin soo hadiyay. Ninkii la odhan jiray Geedi Baabo buu kuri: waryaad igula jeeday? Dee dowladdii baan igula jeeday Siyaad Barre, laakiinse iminkaa baanu leenahay buu yidhi Cabdiqays raacinaya. Waryaa Geedi Baabo soo celiya. Geedi Baabo isagu Siyaad Barre ugala jeeday, haddana isla meeshii uu fadhiyay, isla goobtii, wuxuu leeyahay hadda ayaanu leenahay. Waryaa Geedi Baabo noo soo celiya. You see, wuu dareemaya. Waa ninka halabuurka dabcan, waa hiiba halabuurnimada. Meel aan dadka caadiga waxba ka arkin buu ka arka. War iminkaaba loo baahan yahay buu ku leeyahay. Hadda afar jeerna laba jeerna uu xidho, marna 4 sanaa, marna 5 sanaa, idinka dhib idinmu geysana, kuwana iska qelinaya. Anigoo kale waxba imuu geysanba. Mar baan muraax ka qaxay, dee mabaan garaad iyo wax badanba maa lahayn. Marka Faysal oo kale inagu celinaya iyo mid xanuunsanaya Siyaad Barraa waxaan sameynaysa. Kuwii uu xidhay baa waxay leeyihin war maanta waxaanu leenahay yaa soo celiyaba Cabdiqays oo kale, oo dee wax dhaama markay waayeenba. Inantaasu markay wareysanaysay Deequnbina wuxuu lahaa walaahi dowladdan burburinay, waanu qirtay annagu iyo Cabdiqays iyo Hadraawi haddaan nahay hal abuuradii noorta koonfuray, ummadda koonfur ku nool ee Soomaaliyeed qaraale ma laydinka helaya. Annagu haddaan reer waqooyina, caawa reer waqooyigaan ku hadlaya, waana fogeysaan, waana maagtaan. Waa run, SNM baanu lahayn oo SNM dowladda Soomaaliya buurisay iyadoo without plan ah, aan qorshe lahayn. Laakiin kuwiina reer Hargeysow iyo meesha la yidhaahdo kuwiina reer Muqdishow, dee bilaahi calaykum waxaa ma garanaysaan. Qabatidan wiis Shiine waan kusoo qaban karaya wala haddaad soo gelayso. Raalihaada. Kuwiinii weliba la socday jabhaddii la odhan jiray UNC, waarnimay hooyadu kuna wax qirta. Haddaan anigu nahay anigoo qudho Cabdisalaana maaha. War Cabdiqays baa qirtay, Hadraawi baa dhahda wixii dumay bay lahayd, Gaariyaa qirtay oo sugaantiisa ku sheegay. Kuwan SNM sax lahaabaa idiin yimi, xitaa Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistaa, idiin yimi. Ninkii la odhan jiray, Allah mustacaan, dee wala waad qaban kari weyda, Allah ya baarik fi. Ninkii la odhan jiray, Allah mustacaan, ninkii la odhan, laakiin koonfuray weliba gaar ahaan reer Muqdisho maaha, xitaa dadka minority ma sheegay, kuwiina majority-ka sheegtaa Unukaa Muqdisho leh dee milaadareer wax qirta iyo kuwiina gobolada dhexe ka tegay ee iminkana u saacabatuma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dee walaalayaal, hadday idinku dowlad samayn lahaydeen, reerahan dhexeeynu eryanaynay ama Siyaad Barreeyan ku eedeyno, dee waaban idin ima lahaynba. Haddaa maanta idinkaa madaxii jooga oo wadnihii ummadda Soomaaliya idinkaa joogaba, haddaad maanta Muqdisho nabad ka dhigi lahaydeen oo dowladaad ka samayn lahaydeen, warnagoo reer Hargeysa, reer Burcaa idinkumaanaan maqlaan lahayn, dee waan idin ima lahayn. Laakiin haddaad maalin kastaba aabba ma qarxinaysaan oo qofka midh sigaara ku dilaysaan oo dowladdii timaadana aad mucaarad ku noqonaysaan oo ilaa Cabdiqaasim aad mucaarad ku noqonaysaan oo Xasan Sheekh Maxamuud aa mucaarad ku haydeen oo Sheekh Shariif aa mucaarad ku haydeen, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Maxaa goormuu yimi Farmaajo? Warni waxaan ka codsanayaa Farmaajona mucaaradka ku noqonina oo Ilaahay baan isdaba qabta oo gobonimada ka raaca. Sheekh Shariif mucaarad baa ku noqoteen, ilaa Sheekh Shariifba xaggaasu ahaa. Ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuudna mucaarad baa ku noqoteen. Cabdillaahi Yusuf isagana Etoobiyaan buu soo kaxaystay, waxbaa taada inagaba daayaba. Siyaad Barrena meesha uu ka baxayba de, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, Buubaana maca mucaarad baa ku noqoteen. Soo ninkii la odhan jiray waanu jeclayn oo waanu daawanayn, ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan, nin wadaad oo sheikha buu ahaayoo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed doonaya inuu wax u qabto. Bar Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisa iyo afartiinan ee mucaaradkaaga ilan waanu garnaqsanana. Anigu reer Burcaanahay, aniga Farmaajona waxaan u taageerayaa Soomaalinimada. Caawa walaaleel waxaan idin caddayn doonaa waxaan Farmaajo u taageeray. War ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqiyow iyo Odawaayow iyo Maha Salaadow, war nimayado idinkuna reer waxaad tihiin Mudug baa tihiin ama Galguduud, anuga reer Togdheer baana. Markaa idinku Banaadir dhibaato ka samaysaan, ileen Banaadir iyo Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, dee ana idin iman maayo. Maalintaa Muqdisho dhibaato ka soo samaysaan, dee anigoo reer Burco ama qolyahana walaalayaal billahi calaykum iyo Cali Mahdiba ku daro, dee waxba maxaa igu yeedhaysaanba? Iga daaya dee ilmaday xaaska hadday u tahay walaalayaada Soomaaliyeed midnimada, dee midnimada idinku ka shaqeeya walaalayaal billahi calaykum. Haddaa Cabdiqaasim taageeri weydeen, haddaa Sheekh Shariif taageeri weydeen, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud taageeri weydeen, haddaa maantana haysataan ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo, maxaana iigu haystaan? Maxaa reer waqooyi ku maxaa waqooyi oo dhan anagu malihinba haddaan reer Sheekh Isxaaqnay? Anugu run baan kula hadlaya. Waa bal sheergaray oo ku infeed gareeya oo iyagoo beejisho bay leeyihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadkay kasoo waalaane ku infeed gareeya. Anaa ku hadlaya afka reer Burco oo afkii reer Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir baan ku hadlaya. Waxaan ku hadlayaa afkii Faarax Cumar, ninkii lahaa Faarax Cumar awowgiiba lahaa My country is too small to divide." Wallahi awowgiiba war dalkaygu yuu ka hadlayay, Cadaaduu ka hadlayay, Dhuusamareeb buu ka hadlayay, Banaadir buu ka hadlayay, Jubbada Hoosuu ka hadlayay, Jubbada Dhexuu ka hadlayay. Markii idinkuna aad ahaydeen koonfurtaashe Soomaaliya tiri, annaguna aanu waqooyigan aanu ahayn British Somaliland Protectorate. Sayidku muxuu dagaalamayay? Billahi calaykum, war wal wixii isweydiiyey. Sayidku wuxuu dagaalamayay Muqdisho iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyona waxuba unit noqdaan. Sheekh Bashiir saasoo kale u dagaalamayay. Marka maanta haddaad idinkuna intaa soo baxdeen, dee aniga maxay ugu yeedhaysa? Waan ila garnaqsanaya, anoo reer waqooyi baan ila garnaqsanaya. Haddii la afduubay anugu kuwana afduubayn, dee waxay ka faa'iidaysanayaan oo maanta ugu dambeysay leifkan ku jiray ugu lahaa haddii Muqdisho dhibaata ka socota, haddii koonfur oo weliba ay kuwani aaminsan yihiinba waqooyi, war waxba yaan la dumininba. War haddaanu murqaansanahay aanu wareersano, anaguna qaadka aada u cunno haddaanu nahay kooxdan beesha dhexe, ilan waqooyiga waa nala degan yahay oo Samaroon baa nala degan, Dhulbahantaa nala degan, Ciisa nala degan, laakiin dee midaanu ku dhaana baa jirta. Aanu iska murqaano oo aan hawadayga iyo qaadkaan aada u isaga cunaba, laakiin dowladnimada inaan waxba la dumin oo nidaamka xitaa anagoo dhib mooyaane dheefba ku qabinba, waxaana war bal nidaamka hala ilaaliyo. Idinka intaa maxaa idin diiday? Marka kuwan dhexeen iskaba saarnaba caawa haddaad doontaan wixii daaradooba ha sheergaraynaba. Waar bilaahi calaykum, maalina irirsa maalina wada sheeganaa, maalina waxay odhanaysaa kuwan waa laga gardanaa. Cabdiraxmaan Shukurow, gardaradeeda ka bax, Somalilanteeda ka bax. Aduu koonfur baad kasoo jeedaa soo maaha? Aniguna waqooyi baan kasoo jeedaa, rag walaalaabaynu. Kuwan dhexe iska tur.
Adigu Soomaaliya nabadda ka shaqaysid maaha, soo inaad dowladnimada adeecdid maaha, soo inaad inaga noo yeedhid maaha. Ila maalinta dowlad ay koonfur dowlad noqoto waan idin imanaynaa. 6dii bilood ee dowladdii la odhan jiray islaamiga ahayd, maxaakiimta islaamiga, soo tii Burco iyo Hargeysa Muqdisho isugu yimi. Haddii kale adiguna reer Muqdisho iyo Banaadir ma jid, dhexdaad ka too qas baad nagu wadaa, annagaa iskaga qabanayna. Caawa walaalayaal, waxaan idiin sheegi doonaa oo maalmahan dacaayad fara badan bay igu socota. Haddana Cabdisalaan Jidalmaana, walahi runtaa fiican. Anugu dalkayga insha Allahu tacaala dhowr iyo toban sano kadib ama aan madaxweyne ka noqdo ama aan waxaan doono ka noqdo, anigu hankaa iyo damacaa waan leeyahay. Dabcan ciidanayga ma laha ama aan mana odhan doono de wixii Ilaahay ii qoray un baan ka qabanaya. Haddaan Allaha Raxmaanka aanu wasiiriyo qorin iyo haddii Allaha Raxmaanka aanu madaxweyneyo qorinba, waa kuu qanci doonaa haddana Cabdisalaanay. Iminkana howlahayga iyo waxbarashada iyo jaacadahayga baan iska wata, laakiin waxaa rajo igaga jirtaa oo damac igaga jira oo aan hankeeda layn inaan dalkayga wax ka noqon doono, Soomaaliya oo weliba caasimadeedu Muqdisho tahay. Markaa waxaa isweydiin mudan, ilaa shalayta waxay soo maagayeen. Runtaa fiican, ma jecli aniguna calacalo amaan bartan media wax ka sheego, laakiin waan la socdaa. Qaar reer Jubbaland iyo qaar reer Puntland ayaa waxay igu lahaayeen, ilan way iska wareersan yihin, Jubbaland xaquma lihid inaad ka sheegtid, Puntland xaquma lihid, Cabdiweligaas waa muumin Ilaahay noo soo diray oo waa nin fiican, Axmed Madoobe waa nin fiican. War anigu Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland ma kala jeclidii. Maalin kastana saacaddu igaga fadhiisan mayso, ka hadli maayo Muuse Biixi. Bal waxay sheegtaan kuwiinan Jubbaland iyo Puntland kuwiinta dhifranka u dhexeeya. Somaliland lama ictiraafin, dowlad ma aha, beeniya qarjac bay wadaan. Anaa idinku celinaya. Cabdiweligaasna wuxuu wadaa been kale. Markaa beentiina miyaan asturaa? Cabdiweligaasna halkaasuu ku yidhaahdaa dowladda Puntland. Markaa kuwan waa tolkayba, anu caawa wadla garabsanayaaba, nin reer Sheekh Isxaaqa baana sheegaantanaad sheegaysaan baabaan kasoo jeedaa, nin Habar Jeclaa baabanay. Markaan leeyahay markaa war Somaliland waa been oo waqooyi Hargeysa iyo Burco waa Soomaaliya, waxaanina Muuse uu ku hadlayo ama kii ka horreeyey Silaanyaba ama ka iman doona haddiibay timaadaba, inkastoon ay kasoo gaadhayso midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Markaan dhahday Cabdiweligaasna ummadda Soomaaliyeed danteedii ma wada ee wuxuu ka hadlayaa dowladda Puntland. Dee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland ma jirtee, waa maamulo. Dowlad quralena waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yaa sidoo kale igu maagaysaan caawa labadinaasaa wana haystaa, waayo idinka ay soo wareeriyey Jubbaland, dowladda Jubbaland. Shiikow muxuu ninkii jiray, shiikow alif waxmaale iyo alif hooskuhale, dee labadaba adaan kaa haynaa buu ihi. Ma yamshi filinkaagu waa noocma Farmaajo. Markaa xagaa ku ilowday ilaa maalinta dambena waxaa idinku dhahay Farmaajo dadkiina Cabdiweligaas taageeraya daba socdow. Anugu dee Farmaajo la hay miyi, qolyaha kale ee reer Galmudugna la hay maaha, kuwa Koonfur Galbeedna la hay maaha. Markaa qolyihiinan Galmudug haddaa xagga hore soo istaag, haddaa qolyihiinan reer Puntland iyo reer Jubbaland xagga hore soo istaagtaan oo idaan ogolan wax laydinka sheegana oo la yidhahdo war Jubba, war Puntlandu dee ma aha dowladdii Soomaaliya, Cabdiweligaas maaha madaxweynaha Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena maaha madaxweynaha Soomaaliya. Maxaad doonaysaa? Dalka maynu kala qaybsanaa? Dee hadda dalkan kala qaybsana haddaba walaalayaa, iyanaan been isu sheegnay, dalkaba aynu qorobqorob u kala qaybsano. Qolyihiina Cabdiweligaas kuwan yahay Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo ka degtaan goosta, qarannimada meeshaa ka baxdo, intiina idinkuna goosta, kuwiinan Axmed Madoobe kuwiina idinkuna Kismaayo meelaha goosta, dee kuwan iyaguna Hargeysa Burco kuwiinta markaa Soomaaliya meeshaa ka baxdo. Dee saasaa malaa doonaysaan? Ma yeelaysa haddaad madaxweyne u haystaano halkii madaxweyneha taaganta. War aniga dee Cabdiweligaas caawa iga raalli ahaa dadkiina halkaa iga daawanayo, laakiin dad badan oo aan ogahay ama qaar, waayo waxaa la yidhi nin reer weyn iyo umulisa toona sidii xoogtay wax ma sheegto. Wallahi dad badan baa runtii la soo xidhaya. Waar dee markaa saa u hadlaysaan, dee waxba isma dhaana. Idinkuna Cabdiweligaaskiina kaxaysta. Maxaad Cabdiweligaas wax uga sheegaysaa? Waa madaxweyne muumina oo daacada. War There's no any difference Cabdiweli Gaas iyo Muuse Bixi. Anu waxaan u arkaa inay isku mid bay yihiin. Calanka Soomaaliya wuu qaadan karaa, laakiin hadda kama hadlayo Soomaaliya, shacab ka hadli maayo. Shacabka reer Garowe iyo shacabka reer Qardho iyo kuwa reer Boosaaso waa dadkayga, waan jecelay. Kuwa reer Hargeysana waa dadkayga, laakiin shacabka kuwan madaxdaaba waalaya. Kuwa reer Kismaayo iyo meelaha la baxay Jubbalandna ama Geda ha noqoto, Garbahaarey, Bu'aale, Allahu mustacaan, Kismaayo, wallahi waa dadkayga, waa wada jecelay. Laakiin innagaa dadka isku diraynaba, waayo kooxaaba si gaaraba u wataba. Marka walaali, ummadda Soomaaliyeed deena ma anfacayso hadduu maanta Cabdiweligaas babar cararaya madaxweynihii Soomaaliya oo weliba ka haysto, waxaa la yidhi gardarre garabow, oo reerkiisana ka haysto inay ku taageerayaan, odhanayaan hayaa aniga cidna igama xigto, anaa reer Garoowa, anaa reer Gaalkacyaa, waayo jeexiga midabaaba de xaaskaygabaaba, laakiin kana tolkaybaa ka Axmed Madoobe. War waxaan leeyahay madaxweynayaasha, madaxweynaha Soomaaliya inaan berber erginde. Haddaa intaa igu haystaan, it's up to you, idinka idintaala. Dowladdana waxaan ku taageera baan idin sheegaya oo ay isweydiintu mudanta oo iila doonayaanba qaar dee badan oo iyaguna si gaara ila soo xidha inaan Cabdiweligaas iyo Muuse Biixi iyo Axmed Madoobe iyo Xaafis babardhigo iyo Sharif Sakiin iyo Waare. War anaa caawa idin sheegay, waxaana isu babardhigan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dalku habay iska liitaba oo dhibaataba iska dhacdo, wuxuu ii qirayaa oo uu yaqiinsan yahay inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Anigoo Burco kasoo jeedo oo reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysa Burco kasoo jeeda, wuxuu qirayaa oo maankiisa iyo maskaxdiisa ku haystaa. Waanu yimid talaabadee 4.5 waanu ku jirnay. Malaha qabyaaladii waxaad doonaysaa 4.5 reer Sheekh Isxaaq baa ku jiray, kuwii dooranayay markuu baarlamaan Hawiyaa ku jiray, Daarooda qura may dooran, Mareexaan qura may dooran. Intaasaad daniga doonaysaan. Wallahi anu runtaan haddaan caawa dhinto inaan wallaahi wax laabteeda ku jira inaan la seexanayn. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Daarood qura may dooran, Mareexaan qura may dooran. Mareexaanku inoogaba dhigba wadaniin Soomaaliyeed iyago Dhulbahantooba, waayo federaalka ilaa imika way fahmi kari lahayn, ilaa iyaguna maaha, waan ogi. Hataa nimankaas maro waa niman aqoon badanoo waa iskaga raaceen, iyaguna waa wadaniin Soomaaliyeed. Hawiyaha nimanka Abgaal la yidhaahda iyo niman kaloo iyaguna meelaha dega, dabcan xitaa ilaa meesha ra-iisul wasaare oo qabiilkaa kasoo jeeda waa dad wadaniina, waa iyaguna maamul goboleedu ma yaqaanaanba. Ceelbuuri dadka degay meelaha hadday yihiin Murursadaha iyo niman kaloo yidhaahdo Dudublaha iyo maaha, laakiin Isaaq, Habargidir, Majeerteen, qolyo kaloo iyaguna halkaa u baxay oo Jubbaland la yidhaahdo, dee maamulaa samaysateen. Anugu nimankan reer Baydha Baya Bakoolna waaban iska daynaya, maasha Allah, oo Sheerif Sakiinba ma taageeranba. Xukuumadda waxaan ku taageera haddaba idin sheegaya, Cabdiweligaas isaga laftigiisu ma oge, ma ii qirayo anagoo reer Sheekh Isxaaqa inuu madaxweyne yahay. Waxaan ugu tagaa waa khalad, waxaan ugu sacabatumaa waa khalad, waayo isagu wuxuu qabaa inuu reeraha meelaha dega iyo dadkaa inuu madaxweyne u yahay. Ninka la yidhaahdo Sharif Sakiinna waa saas oo kale, Xaafna waa kadaalik. Ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, wallahi inaanay qabyaaladiga ahayn Soomaaliya. Anuu reerna macaayo ma jirto, waan jecelahay Ogaadina, waan jecelahay Habargidirna, waan jecelahay, laakiin dee waxaan tusaalo maro soo qaadanaya, qabyaaladnayga maaha, waa qabiilka, waa la tacaarufo ama dee reer Sheekh Isxaaqo Habar Jeclaana. Waxaan uga hadlaya waxa weeyaan, dee ima qirayo oo ma odhanayo ka Jubbaland aniga madaxweyne maaha. Waxaan u ammaanaa waa intaas adiga doonaysaan, de waa igu khalad, waayo isagu wuxuu haystaa reeraha yarar ee meelaha la dega dee inuu madaxweyne u yahay. Cabdiweligaasna kadaalik, Xaafna kadaalik, laakiin madaxweynahayga qaranku anaa doortay, aniga way madaxweyne, iyagunbaa iska diidayay. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo isagaa Soomaaliya waa inaga maabka lagama saarin inta sevenka ah, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay Berbera, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay meelaha kasoo jeedaan, hadday tahay Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo, markaynu dee caqliga saliimka ku wada hadlayno, iyo hadday tahay Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, iyo hadday tahay Baydhabo iyo Bayo Bakool, iyo hadday tahay Kismaayaba, markaynu Soomaalinimada ka baxno, isaga maanta inoo madaxweynaha kii kala yimaadana waan taageeraya. Marka qolyihiinan meel hoose ka hadlayo, malaa ciyaal baa tiino, anigu ciyaalka waxa ma idhaahdeen, laakiin waan arkaa rag waaweyn oo wax soo bartay oo leh master midhan baan, academic baan, War aniga Cabdiweligaas madaxweynehe maaha, qarankana madaxweyne maaha, Xaafna madaxweyne maaha, Muuse Bixine madaxweyne maaha, Sharif Sakiine madaxweyne maaha, Waarne madaxweyne maaha. Waa maamul goboleed wuxuba gobolay kasoo, waa governors, waa barasaab. Muuse Bixi Hargeysa iyo Burco governorkii macaa reer Laascaanood baan madaxweyne u ahayn. Waxaasoo milyan baa doortay, waa been, it's nothing. Cabdiweligaasna waa la mid. Marka waxaabaa laga tago dunidu maanta Soomaaliya haddaad Google ku dhufataan, waxay marka la eegayo waxa la yidhahdo Wikipedia Google ku jira, Soomaaliya 60kii bay xornimada qaatay. Madaxweynaheedu waa His Excellence Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dee waxaad ugu qabsataana waa khalad. Anugu kaasama baan garanaya, halkaasoo maa la isugu iman doonaa. Marka ummadda Soomaalida weligin bay suurariye. Guul iyo gobonimo, walaalayaal. Iminkana waa soo badateen, sheergareeya hablaha Soomaaliyeed in ogaano, gaar ahaan caawa. Wallaahi waxaan barnaamijka usoo galay oo uu dameerkaygu furay oo aanay iga codsan, runtaa fiican, walaashay Jamiila Jaamac Jibriil, Jamiila J J, inanta guddoomiyaha aasaasaha Midnimo Qaran. Midnimo Qaran malaa page baa u taqaanaa. Midnimo Qaran waa dadka wadaniinta Soomaalida dhan. Waa inanta qalbigeeda iyo niyadeeda 24-ka saacadood dadka lahayba oo dunida daclada joogta intaba raali gelinaysa. Waa inanta ku dadaashay inaan Midnimo Qaran kala dhaqaaqin. Waa inanta u doodisay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maalinta la xidhay. Waa inanta qof kastoo wadani Soomaaliyeed, inankii xitaa ii sheegay magaciisa lagu xidhayay meesha la yidhaahdo Jawhar, u doodaysay bah. Inanka isaguna dabcan wariyaha ah ee runsheega badan ee maamulka Hirshabeelle xidheen, dabcan nin magac yar buu lahaa, Shaashaamaa la odhan jiray. Waa inanta u doodaysay abwaana Nacimo Qorone. Waa inanta anigii babar taagnay. Waa inaan, waa gabadh aan ubad bay leedahay, ubadkeedu waa reer Hargeysa. Run baan idiin sheegaya, waa reer Sheekh Isxaaq, waa Ciidagale, waa reer Guuleed Suldaan, waa ku yidhahda laandheeraana wax noocaasa baan idinku da Soomaaliya malaa waxaasaa ka heshaan. Iyaduna waa gabadh ma jeerteena, maasha Allah, alla hadaayo. Markaa malaa markay dee qofku intuu nool yahay baa qurux badan in loo guudo waajibkiisa. Iyadaa iskalaashay Midnimo Qaran ka horna Facebook bay lahaan jirtay, imka page baan leenahay. Midnimo Jeje bay ugu qoraan jirtay. Midnimada weligeed bay seetay, ururo horena midnimadu may kaga hadli jirtay. Waa hablaheena dahabka ee quruxda badan ayay ka mid tahay. Hablaha Soomaalida hala ilaaliyo. War gabdhaha Soomaaliyeed bar istaagno. War qofka wadaniga ah ee wadaniga Soomaaliya, xukuumaddana waxaa leeyahay, haddaad anagana iyo bulshada halkaa naga daawataba, haddaad anagana jeceshiin, haddaan ahay Cabdisaan Jitilmaan iyaan haddaan ahay wadaniinta kale Soomaaliyeed, inantaana jeclaada, gabadhaa Soomaaliyeedna jeclaada. Adduuna idinkama rabto, way shaqaystaa, baananbaa way shaqaysaaba, iyada jeclaada. Kun jeer baanu ka dhaqaaqnay, waanu ka tagnay, waanu Midnimo Qaran ugaba tagnayba. Haddana waxay ahayd dadaal bay ku bixisay, lacag idinkaga dooni mayso, damiirkeeda afray wadaniyada Soomaaliya. Waxaa intaa Midnimo Qaran wadayba, wallaahi iyadaa iga tacab badan. Anugu hadalun baan wadaa, iyadaa Midnimo Qaran iga tacab badan, iyadaa ku dadaashay inaanay kala dhaqaaqin, iyada inay kala hadaan Cabdiwahaab Shiil. Laakiin iyadu waa gabadha naga dadaalka badan. Habluhuna marka horeba dumarku ragga way naga dadaal badan yihin, iyagaa meel kastaba isku soo xidha. Waxaa maanta Midnimo Qaran la socotaba iyadaa u aabbaa. Walaalayaal, intaasaan usoo galay. Gabdhaha Soomaalida hala ilaaliyo, xaasidinteeda raggaana na kala saara. Haddaad haweenkow hablo geela dhicin karaa, hablo geesi dili karaa, garta madal ka niqi karaa, quruxdana ka wada goba, geestana mooye gey kalama joogaan. Dahdaraawi baa sheegay. Laakiin walaa maalmaha waxa soo baxay social media, iyagana wallahi waan ku dul istaagaya kaa ay u doodaysay. Wallahi run baan idin sheegaya, Cabdimaalik Sheekh Muuse Cumar dadka u waalaa, laakiin wuxuu ka amarka qaataa walaalkay Foodcadda oo 8 sana iga weynba bartan joog aan wada joognaa. Gurigaasu maanta horta halkaa koonahaasu jooga. Wallahi inaan amiradiisa qaar qaadan. War wadan kale mar rabaan ku dhitaani, waa fikirkayga oo xora. Anu Cabdisaajid maana baan ahay, midnimada Soomaaliyeed baan aaminsanahay, madaxweynihaygu waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fikirkaygaasaan qaba, ma qabo wax lahdo faqash faqash. Dee macalaa saaq baa ku jiray, qolo kastaa way ku jirta, laakiinse waan ognay in lagu soo yidhi. Haddaba waa gabadhii bartaa uga dagaalamaysay ee weliba qoyskeeda baronon kaga furmay Ee lagu uri qaar dee qolo isku yihiin oo iyo qaar walaalay. Gabadhani faqash bay ahaydoo, wallahi anaa afka caawa furnay, Daarood weeyaano, Somaliland nacayb. War Somaliland maan Daarood ku jirna? Haddaad Somaliland xataa doonaysaan, mar Dhulbahantay harta ku jirin, Daarood nacayb fekerkiisu bartaasu maraya. Maantana ciyaal yar oo wada xanuunsanaya iyaguna, wallahi run baan idin sheegay, Somaa waxaan ka carwada weeyaan. Mid yaroo isaguna Musabixi abtiwiye oo hebel idaajaa idhahdoo kusoo gabada, wallaahi hadhow iga soo caro. Cabdisaan Ismaan baan, wallaahi adiga shaydaan wasiisay shina culay isaga isdeynayba, laakiin gartiisuu qaatay oo isaguna maalmahan ONLF-ta kiciyo. ONLF, war ONLF annagaa jecel, annagaa ONLF Ogaadeen soo kama hadlaysa oo Ogaadeen lama dhahdo, inkastoo dee Ogaadeen iyo Soomaalidu degantahay. War magacan Cabdisalaan jirta, Cabdisalaan ayeydii oo makaahiloo gacan weynaa oo reer Yucub ay bixisay, wallahi anaa idiga xigin. Haddaas leedahay Ogaadeen ka sheego, wallahi anaa idinka wada xiga. Gobonimadoodana waan jecelay, Ogaadena waa Soomaali. Soomaaliyana markay gobonimada heshay sax noqon doona. Oo isaguna meelaha ka hadlo, iminka social media soo galay, mid kaloo laahdo Cabdi, waxaan dee ma garanaya, Cabdi Wahaab, wax noocaasa booska wow, ilmo wada maala, yacni kuwaasay ku wada ayay la wada socdaan. Kaa yarina waaba ebirba, waa empty packet makes noise. Dowladda Soomaaliya malaa loo soo diray iyo qarnimada Soomaaliya. Waar haddaad doonayso dowladda Soomaaliya wax noqotid, annaga ayaa ku babar istaagayna sharafnimo doona. Laakiin Facebook wax lagu soo qoro, wallahi inaan Facebook dowladeeda lagu dumin karin, qarnimada Soomaaliyana inaan laga dumin karin, waad ku xiiqaysaa. Alle ha daaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, wallahi waa laba gees. Annagu Facebook dowlad kuma dhisno. Haddaas leediin lacag baa la siiyaa Cabdisalaan Jitilmaan iyo midnimo qarni wax noocaas, damiirkaygana faray inaan dowladdeeda babar istaagno, inaan niyada u dhisno. Annagu idinkaan la dagaalna, Farmaajaan noo ogeyn, Khayraan noo ogeyn, laakiin se xasaanadeedii bay sitaan, hawshii qarankay wadaan, annaguna hawsheeda baan wadanaa, laakiin idinkaan la dagaalamayna. Qalbiga iyo niyadda ummadda Soomaaliya ayaa rabtaan la dagaalantaan. Bal maxaa isku keenay mid ONLF difaacaya Hargeysa meesha ugu horreysay laga dhiibay? Bal inay bilaa damirino horta niyow dadka xasaradda iyo xunta xumaanta ka shaqeeya waa walaal. Bal qeybta Ilaahay in yaroo Shaakir yidhaahdo Muuse Bixi la hayba oo reer Samatar iyo wax sheegta. War aniga wadda Maxamed Kahin baa adeerkaya oo Siilaanyo adeerkay ah, ina xayawaanow ayaa maanta ONLF buu taageeraya, kuwii kalena way taageeraya. Warar maxaa isu keenay? Allah nin xumaan xoog badana, laakiin Cabdisalaan Jitmaan wallaahi haddaan noolahay weligii waan la dagaalamaya, waayo munaafaqad waa sheer gareeya, munaafaqad bay isku raaceen, xumaan bay isku raaceen. Maxaa isu keenay kii ONLF-ba dhiibayeyba ee Ogaadeenka dhiibayey maanta markii xoogaa Etoobiya yaro horey noqotay ee adeeradii dhiibayey? War miyaanu adeer ka ahayn ninkii Jaambiir la odhan jiray ee wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyay Somaliland ee abtigii dhiibay? Miyaanu ina Cigaal adeer ka ahayn? Kii ugu horreeyay u dhiibay miyaanu ahayn kaayare Shaakir lahdee midha ka weyn oo Maraykanka jooga oo maantana ciyaalka kaagaa yaree hebel idaajaayow malaa Ogaadeen saxa ma tiidi taada Sacad Muuse, dee Sacad Muuse noqo, reer Samatar noqo. Anagoo reer Sheekh Isxaaq baano Habar Jeclaan ina xayawaano kuwa raacde. Kan yare waxuuna Cabdisaan reeruu ka dhawaajiya, wallaahi oo bilaah oo tallaahi sayidkiiba reeruu ka dhawaajin jiray. Laakiin ilma xayawaanka o dhan anugu reer kasta waan jecelahay, Isaaq waan jecelahay, Daarood waan jecelahay, Hawiyana waan jecelahay, laakiin dee ayaga ma aha. Laakiin haddana haybahooda sheego dee idinka idin taala. Bal marka uu Cabdiweli, ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdo iyo mid yaroo Shaakir la yidhaahdo oo xanuunsanayo oo isaguna Maraykan iyo meelaha sidna joogaa, gawaadhadaa jiidha oo qabyaalada ku weynaatay oo waa huno, waa ina xayawaan, iyo mid yaroo isagana la yidhaahdo hebel idaajaa oo isna meelahan iminka soo galo yidhahdo Ogaadeen sheegto, yidhahdo reer Samatar baa iyo abtiya iyo Cabdimaalik, Ilahi markusha markay israacaan ee caalankii Soomaaliya ka cararaan ee ummadday khaldeen, aniga booskii furan waa kan soonaan kula war waa tuuga, iska ilaaliya, waa maafiyo qabyaaladaystaal. Soo intaas maa danintaasu maan leeyahay. Anigoo reer Sheekh Isxaaq, kanina reer Sheekh Isxaaq aan waxba usoo wadin, waxa mooga kaas waa qaxoonti Maraykan buu joogaa, ka dawarsadaa, Soomaalima wax lagu siiyaa. Kan yar ee kale ee isaguna abtinimada sheegaya waa saas oo kale, kaa kale waa saas oo kale. Oromaduna down, Oromada annagaa neceb, laakiin ummadda Soomaaliyeed Soomaali ka xun baaba jirtaba. Maxaa Oromadaba? Oromadu haddaanay kuwaas nagu jirin, Oromo waxba inama yeeli kar lahayn. War kii asaada waxbuu noqonayaaba dowladda Soomaaliya kusoo jeesanayaaba. Miskiin baa miska la fuulay, ma maqli jirteen?
Qalbi Dhagax bay kuu xaysiinaya, Qalbi Dhagax baa sidana. Iminka baryahan o dhan Qalbi Dhagax bay watay. Bal waa kuwaase maanta Oromada ha ka hadlaan. Shalayta Qalbi Dhagax bay ka hadlayen. Waa maxaa kuwa Oromada? You full of nonsense. Anaga Oromaha noo soo qornay. Oromada badhna waa Christian, badhna waa Muslim. Shalayta waxaa lahdaan Qalbi Dhagax baa sidana, maantana idinkoo reer neceb. Wallaahi baanu madaxweynahan reer ahayn inaanu qabiilkiisa aqoon. Qaranka Soomaaliyeed buu wadaa. Haddii qabiil qabiil laga hadlayo, Cabdiweligaas waa la qabiil, Axmed Madoobe waa la qabiil, kuwiina kasoo horjeeda waa la qabiil. Wallaahi laakiin qarannimadu taagay. Anigana waxaa naga dhexeeya, aniga iyo Farmaajo waxaa naga dhexeeya, aan idiin sheegaya, calankaa naga dhexeeya, calankii busta. Waxaa naga dhexeeya qarannimada Soomaaliyeed, waxaa naga dhexeeya dee masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo sumcadeedii buusida. Noolow Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Laakiin aniga Muuse Bixi dhown misita calankaygii waxba nagama dhexeeyaan. Axmed Madoobena midh nagama dhexeeyo, ninka la yidhaahdo Cabdiweligaasna midh nagama dhexeeyo. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, qabiilka marka halkan la iska dhigo, waa ile qabiil, waa Soomaaliba, qabiilkii guudba waa Soomaaliba. Waxaa naga dhexeeya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waayo markuu UN-ka tago ama United Nationka, calankaygii buu sitaa. Dunidu waxay u taqaanaa madaxweynihii Soomaaliya, calankayguu ku faanayaa. Dee waa calankii aan lahaa, kaasa aniga wax naga dhexeeya. Laakiin mid heybtiisa iyo reerkiisa gurigii waxba nagama dhexeeyaan. Hadhow hayla soo galna, maxaad Axmed Madoobe u faanin weyday? Maxaad Cabdiweligaas u faanin weyday? Maxaad Muuse Bixi? Midna ma faaninayo, intuba reeraya meel hoose ku wareegayaan. Laakiin anigu waxaa madaxayga saaran oo mar kastaba aan faaninaya waa madaxweynaha qaranka. Maanaa doortay, idinkaa doortay, Allaha Raxmaankaa baana u qadaray. Hadduu intuu haynaya ha hayo inta Allaha Raxmaanka u qadaray, laakiin calankaygii, isirkaygii, Soomaalinimadeedii intaasaa naga dhexaysa, intaasaan igu matala. Guliyo gubnimo. Aad aad baan idin salaamayaa walaalayaal. Aniga Oromo halkaa waxba ha igu soo igu werwerinin. Kuwa meelaha war Oromada waxay noo jibinaya kuwan qabyaalaystayaashaaba. Aad aad baan idin salaamayaa. Midnimo qaran ha noolaato, qarankuna ha noolaado. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, noolow. Ra-iisul wasaaraha qaranka, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo marwada madaxweynaha Zaynab, iyadana waan salaamayaa. Aad aad baan idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyahayga, madaxweynahayga qiimaha badan ee Midnimo Qaran, Jamiila Jaac Jibriil. Idinkana waxaan leeyahay Jamiila Jaac Jibriil markasta u istaaga. Dowladda iyo xukuumadda Soomaaliyana waxaan leeyahay inantaa hala support gareeyo, hala taageero. Waa inanta anagana na soo saartay, dhammaanteed isku kaa wada gabadhaa Soomaali, marwadaa Soomaaliyeed Jamiila Jaac Jibriil. Aan ognahay inay dhib badan la soo kulantay oo faamiligeeda iyo qoyskeeda intaabay la soo kulantay, oo aniga iga xitaa cabsanaanaya halkaasa. Dee dhinacna waa dumaashidii, dhinacna waa walaashii, carruurteedana dee tolbaan, maasha Allah. Oo aniga igala kulantay oo kuwa kale aan wax magaradsada kala kulantay. 40 sano raggu soo caayaan, hala babar istaago. FIFA Jamiila Jaamac Jibriil, FIFA Midnima Jiji. Aad aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.